Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland ahna kusimaha gudoomiyaha Siciid Mire Faarax Geere ayaa waxa uu sheegay in la soo daayey xorriyaddiisiina loo soo celiyay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, kadib markii ay ka soo jawaabtay maxkamadda sare ee Somaliland qaraarkii ama dacwaddii ay u gudbiyeen golaha wakiilada ee Somaliland. Gudoomiye Giire warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu faahfaahiyey islamarkaasina u mahad celiyey maxkamadda sare ee Somaliland, isagoo ugu dambayna sheegeen xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo muddo ku xidhnaa jeelka Mandheera xorriyaddiisii uu dib u helay.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta oo bishu tahay 30-kii bishii sagaalaad 2024, anigoo ku hadlaya magaca iyo magaca golaha wakiilada, waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan bulshada reer Somaliland inaan ay maxkamaddii sare qaraar ka soo saartay dacwaddii dastuuriga aan u gudbinay. Aa hore ula socoteen dhammaan bulshada Somaliland, 24 bishii sagaalaad 2024, dacwaddaas arjiga dacwad furashada dastuuriga ah oo ku saabsanayd xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, maadaama goluhu laba jeer go'aan gole ku diiday xasaanadda iyo ogeysiinta labadaba waafaqsanaanta iyo sharcinimada xadhigga mudanaha. Si waafaqsan dastuurka qaranka ayaanu dacwadda u gudbinay maxkamadda sare ee dastuuriga, maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan runtii rabaa inaan u mahadnaqo maxkamadda dastuuriga ah oo maanta ka soo saartay qaraar ay xorriyaddii ugu celisay mudane Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsanaa golaha wakiilada, ku xidhnaa muddo dhowr iyo 20 maalmood ah xabsiga Mandheera ee gobolka Saaxil. Dastuurka qaranku, qodobka 37aad dastuurka qaranku wuxuu sheegayaa kala madax bannaanida waaxyaha qaranka, in waaxda fulinta, waaxda sharci dejinta iyo waaxda garsoorka ay u kala madax bannaan yihiin shaqada, mid walbana u fulinayo shaqadiisa waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaanu hambalyeynaynaa oo bogaadinaynaa oo soo dhoweynaynaa madax bannaanida garsoorku muujiyey ee uu ayiday arjigii dacwadda dastuuriga ee aanu ka furay maxkamadda sare si waafaqsan qodobka 97 oo caddaynaya in garsoorku u madax bannaan yahay shaqada iyo awoodda garsoorka ee dalka. Arrinkaasaan rabnaa inaan bogaadino. Waxaanu kaloo bogaadinaynaa hay-adaha kale ee khusayso, xeeraalinta iyo dhammaan hay-adaha fulinta oo iyaguna u hoggaamsamay maxkamaddii, go'aankii maxkamadda, mudanahayna xorriyaddiisa sidaa ku helay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qarankan wadajirkiisa iyo wada socodkiisu wuxuu runtii mar walba yahay in la ixtiraamo dastuurka qarankan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, oo qof mudan qof dhammaan waaxyaha qaranka siiyey awood cad. Marka aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba u bogaadinayna u hambalyeynaynaa waaxda garsoorka oo runtii si waafaqsan dastuurka qaranka shaqadooda u gutay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaan saarmanayna bulshada inaanu gaadhsiino.
Goorma la soo daynaya, gudoomiye?
Waa la soo daayay mudanii, waa la soo daayay. Sida uu sheegay taliyaha xabsiga, waan la hadlay, wuxuu sheegay sida ku cad qaraarka maxkamadda 30-kii bisha oo isla maantaabay amartay in la soo daayo. Taliyaha xabs ciidanka asluubtu jenaraal kule wuxuu sheegay in la soo daayay mudanihii isla maanta. Aad baa mahadsan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.